Xilligan oo ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, sheekadan waxaad wax badan uga fahmi kartaa arrimaha hubka nukleerka. Hubkan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay midka waxgumaada ee khasaaraha ugu badan u geysan kara dunida. Qaraxyadiisu aad ayay u awood badan yihiin. Hal bambo oo nukleer ahna waxay baabi'in kartaa magaalo oo dhan. Qumbuladaha nukleerka waxay aada uga waxyeelo badan yihiin xitaa bambada ugu weyn adduunka ee aan nukleerka ka ahayn. Waxaa jira wadamo badan oo ay ka mid tahay Iiraan, kuwaas oo loo ogolayn inay yeeshaan awoodda nukleerka, halka kuwo kalena ay haystaan. Waxaa laga yaabaa inaad su-aalo dhowra iska weydiiso arrimaha nukleerka, laakiin hawalwelin, waxaan isku soo toosinay jawaabaha aad uga baahan tahay inta badan su-aalahaas. Haddaba muxuu yahay hubka nukleerka? Waa qaraxyo si xad dhaaf ah u awood badan. Waxaa laga yaabaa inaad xusuusatid erayada atoms iyo isotopes haddii aad soo dhigatay maadada sayniska, kuwaasoo qayb ka ah hanaanka loo maro sameynta bambooyinka nukleerka. Bambooyinku waxay tamartooda ka helaan atomisyada oo kala fida ama isu yimaada oo si wadajir ah cuf u sameeya. Taasi waa sababta mararka qaar bambooyinka nukleerka loogu yeero atomic bomb. Hubka nukleerka wuxuu sii daayaa xadda aad u fara badan oo shucaac ah, kaas oo ah mid sababi kara waxyeelo badan. Sidaas darteed sameyntooda waxay sii jiidi kartaa xitaa marka uu qarax dhaco kadib. Hase haatee, laba jeer oo keliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida, waxaana lagu dhuftay wadanka Jabaan sanadkii 1945-tii, xilligaas oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Markaas waxay bambooyinkan sababeen musiibooyin waaweyn iyo khasaare nafeed oo laga xishoodo in tiradiisa la sheego. Shucaacii ka dhashay bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima wuxuu socday dhowr bilood, waxauna dilay dad lagu qiyaasay 80,000 oo ruux. Bambadii kale ee lagu dhuftay magaalada Nagasaki waxay iyaduna dishay in ka badan 70,000 oo qof. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, nukleerka weli looma adeegsan dagaal kale. Sagaal wadan ayaa hadda haysta hubka nukleerka oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Ruushiya, Faransiiska, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Kuuriyada Waqooyi. Haddaba yaa sameeyey hubkan? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan dadka. Markii si guud loo eego, jawaabta waa inuu sameyn karo qof kasta oo aqoon saynis u leh, farsamayaqaanada qalabka heli kara. Laakiin marka laga hadlayo wadamada loo ogol yahay samaysashada hubka nukleerka iyo in kale, jawaabta su-aashaas waxay qaadanaysaa sheeko dheer. Waxaa jira wax loogu yeero is-afgaradka xakameynta hubka nukleerka oo afka qalaad loo soo gaabiyo NPT, kaas oo heshiis loo gol leeyahay in looga hortago faafinta hubka nukleerka iyo in laga qaado wadamada aan loo ogolayn. Tan iyo 1970-kii, 191 wadan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa saxiixay heshiiska ka hortaga nukleerka. Shantan wadan waxaa loogu yeeraa dowladaha ku hubaysan nukleerka, waana loo ogol yahay in ay haystaan hubkaas, sababtoo ah waxay samaysteen oo ay tijaabiyeen ka hor inta aan heshiiska NPT la dhaqangelin 1-dii bishii Janawari ee sanadkii 1967-dii. Xitaa iyadoo dalalkan ay haystaan nukleerka, heshiiskana ay qayb ka yihiin, iyagoo qudhooda waxaa laga rabaa in ay yareeyaan xaddigiisa, maadaama loo ogol yahay in weligood iska haystaan. Israa'iil oo aan weligeed qaranin ama aan beeninin inay haysato nukleer, Hindiya iyo Pakistan midna qayb kama ah heshiiskaas, mana aysan saxiixin. Kuuriyada Waqooyi waxay heshiiskan ka baxday sanadkii 2003-dii. Haddaba xaggay kaga jirtaan heshiisyadan Iiraan? Iiraan waxay barnaamijkeeda nukleerka bilowday sanadihii 1950-meeyadii. Mar kastana waxay ku adkeysanaysay inay tamarta nukleerka ee ay samaysanayso ay tahay mid nabad ah, laakiin waxaa jira shaki laga qabo in ay si qarsoodi ah u samaysanayso hubka nukleerka. Arrintaasi waxay keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay cunaqabateyno kusoo rogaan sanadkii 2010-kii. Tani waxay keentay in sanadkii 2015-kii ay heshiis la galaan Iiraan iyo wadamada kale ee qudaha waaweyn, kuwaas oo Iiraan ku saxiixday heshiis dhigaya inay baabi'iso bacriminta nukleerka si cunaqabataynta looga qaado. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskaas cagta ku dhaftay bishii May ee sanadkii 2018-kii. Haddana waxay dalalka reer Yurub Iiraan lool ku gelinayaan in aysan u hoggaansamin qodobadii heshiiska. Sidoo kale, markii ay sanadkan cidhka isku sii shareereen xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, madaxweyne Donald Trump ayaa wacad ku maray in Iiraan loo ogolaan doonin inay yeelato hubka nukleerka Inta uu isagu madaxweynaha yahay, kadib markii ay caro ka dhalatay dilkii uu Maraykanku magaalada Baqdaad ugu geystay jenaraalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani. Iiraan waxay sheegtay inaysan u hoggaansami doonin xadidaadii qaybta ka ahayd heshiiskaasi. Haddaba weligeed ma la arki doonaa dunida oo xurka ah hubka nukleerka? Sida kor ku xusan, waxaa mustaqbalka la damacsan yahay in hubka nukleerka laga baabi'iyo guud ahaan dunida. Run ahaantii, tirada bambaanooyinka nukleerka ee dunida taalla waxay hoos uga dhacday 70,000 oo ay ahaayeen sanadkii 1960-kii, maantana waa 14,000 oo bambaano. Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka waxay dhammaantood hoos u dhigeen xaddiga ay hubkaas ka haystaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Shiinaha, Bakistan, Hindiya iyo Kuuriyada Waqooyi ay sameeyeen bambaanooyin dheeraad ah, sida uu sheegay ururka saynisyahanada. Bishii Julaay sanadkii 2017-kii waxay u muuqatay in dunida ay hal tallaabo u qaaday sidii looga xoroobi lahaa hubka nukleerka, kadib markii ay in ka badan 100 wadan saxiixeen qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaas oo dhigaya in si wada jir ah loo baabi'iyo hubka loona mamnuuco. Laakiin dalalka ku hubaysan nukleerka ee kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka ayaa hor joogsaday hirgelinta qaraarkaas. Ingiriiska iyo Maraykanka waxay sheegeen in qaraarkaas uusan damaanad qaadi karin amniga dunida, maadaama nukleerka uu udubdhexaad u yahay ilaalinta nabadgelyada caalamka muddo ka badan 70 sano, halka dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay yareeyeen bambaanooyinka ku jira bakaaradooda hubka nukleerka. Haddana khubaro ayaa sheegaya in ay sii xoojinayaan awoodda bambaanooyinkaas oo ay leeyihiin. Ingiriiska ayaa sii casriyeeyey nidaamka hubka nukleerka. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu lacag dhan 1 trilyan 703 bambaano u adeegsado sidii uu u kordhin lahaa awooddiisa nukleerka ilaa sanadka 2040-ka. Kuuriyada Waqooyi waxay sii wadaa tijaabinta iyo horumarinta barnaamijkeeda nukleerka, iyadoo gantaalo riday xilli aada u dhow oo ah bishii Oktoobar 2019-kii. Sidaa awgeed, inkastoo dunida ay kusii yaraanayaan tirada bambaanooyinka nukleerka marka loo eego 30 sano ka hor, uma muuqato in mar dhow laga xoroobi doono hubka ama si buuxda loo baabi'in doono.